Soo dhawow. Sawirka korkeyga saaran waa taqaanaa, waa waday ama qof waday waa aragtay, ama saaxiibkaaga oo wada xitaa waa aragtay. Scooter ayaa laa magaceeda. Waxay soconaysaa xawaaro 20 kilometer per hour. Xawaareed intaas waaye sida la ogol yahay, sida dowladda Jarmalka sharcigeeda uu ku qoran yahay, intaasaa loo ogol yahay. Sidoo kale e-scooterka waxaa wadi karo ab 14 Jahre alt, qof ka weyn 14 ayaa wadi karo. Haddii 14 uu ka yar yahay qofka ma wadi karo. Sidoo kale e-scooterka looma ogola zu zweit in lagu fuulo. Hal qofaa loogu talagalay, laakiin dadka way fuulaan dad qaar badanaan boolis ayaa qabto, waa la ganaaxaa oo waa la dejiyaa. Sidoo kale e-scooterka markaad soo gadatid waxaa u baahan tahay inaad caymis gelisid, Versicherung inay ku jirto, kadibna balaakeetada ama Kennzeichnungka oo uu ku siiyo Versicherungka aad dabada kaga dhejisid e-scooterkaaga. Sanad walbo nooc cusub ayay sameeyaan caymisyada, oo booliska wuu yaqaanaa sanadkaasi kalarka socda. Haddii aadan haysanin Versicherungkaasi, laguma ogola e-scooterka inaad wadada soo saartid sida baabuurkii oo kale. E-scooterka waa sida baaskiilkii oo kale, uma baahna wax loo yaqaano Fahrerlaubnis ama ruqsad wadid uma baahna. Qofka hadduu barto wuu wadi karaa. Laakiin muhiimadda aniga maanta aan u socdo ama videoga aan u duubayo ma ahan inaan ku baro e-scooter iyo xawaarihiisii iyo caymiskiisii iyo shuruudaha lagaaga baahan yahay. Waxaan rabaa inaan kaaga digo arrin maalmahan soo badatay, bilihan dambe ama sanadahan dambe soo badatay, oo ah tuning chip inaad ku xirtid. Tuning chipow maxaa tahay? Tuning chip waa midkaas kor saaran, because e-scooter model walba waxaa loo sameeyey tuning chip. Tuning chipka waa wax ay sameeyeen dadkan electroniga sameeya ama qalabkan alashan scooterka. Waxaasi waxaa la sameeyaa qalabkan ayaa waxaa ku xiraysaa scooterkaaga. Waxaa looga xiraa qaybta Lenkradka ama Lenkradka, steerinka la furaa, kadibna fiilo meesha ku jirta ayaa la kala bixinaa, meesha kusoo xiraysaa. Kadib tuning chipka muxuu sameeyaa? Tuning chipka shaqadiisu waxay tahay in Geschwindigkeitkaaga inuu Überschreiten inuu sameeyo. Maxaa laga wadaa? In xawaaraha aa ku soconaysay oo 20-ka ahaa iyo scooterkaaga ka badan inay ku socoto, mathalan 30, 25, 35 inay ku socoto. Arrintaasna hadday boolis kugu qabtaan, kow, waxaa mutaysanaysaa xabsi oo Freiverbot kugu dhacayo, xorriyad ma helaysid, xorriyadda lagaa qaadaa. Labo, Bußgeld, ganaaxa kugu dhacayo. Okay, marka khatar weyn ayuu leeyahay. Marka dadaa waxay ku dhahayaan booliska suu igu ogaanaa. Booliska schlau caqliilowa, ma fahamta? Because adiga geedkaas chipka ah waxay u sameeyeen haddii scooterka la damiyo la daaro, automatic sida normalkay noqonaysaa, waxay soconaysaa 20. Laakiin haddii geedkan sheelaraha ama badeel brega Bremseha haddaa lix mar ama qaybtan lagu daaro laga damiyo aad taawatid lix mar, kadibna uu isku istaarayo 35 ama 30 ama 25 inuu socdo. Booliska marka dabaal ma ahan, wuu yaqaanaa. Markuu damiyo scooterka uu daaro, asnaftigiis inta adiga aad taawanayso wuu taawanaad, wuu yaqaanaa. Ilaan wixii YouTube-kay ku jiraan sida loo sameeyo wax walbane, qaabka Anleitungka loo isticmaalo, wixii dhan YouTube-kay ku jiraan. Booliskana YouTube-ka way kula jiraan de, social mediana way ku jiraan, internetka way kula isticmaalaan. Okay, haddii lagugu qabto qalad waa. Marka iyo scooterka laamiga alashaan öffentliche Verkehrsstraßenka lama soo saari karo haddii, okay, ay ka badan tahay socodkeeda 20.
Hadday 20 ka badan tahay, laamiga ma soo saari kartid. Sidoo kale caymiskane kuma siinayo, kuma ogola. Adoo 35 ku socda haddaa shil geshid oo lasoo xaqiijiyo, caymiska kaama bixinayo de. Adiga aa geysatay caymiska kaama bixinayo, adaa iska bixinaya. Marka qof walba scooter haysto ama wado, waxaan dhihi lahay bitte aufpassen, okay, vorsichtig. Booliska wuu ka caqli badan yahay, okay. Marka wax walbana Jarmalkana sanadahan dambe ama bilahan dambe waxay bilaabeen Bußgeld badan inay dadka soo kor saaraan, because dowladda faqiiray noqotay, dhaqaalay u baahan tahay. Marka dhaqaalaha korkaaga yaan laga dhigin. Kheyr badan aan ku rajeyna. Salaam.